Yaa tay?
Soomaali baan ahaye. Markaad adigu Soomaali tahaad, markaa maaniga Carab ah?
Yaad ka tay? Yaa diinta aabbaha Hawiyaa tay.
Oo markaad Hawiye tahay, meesha macambuulaad u soo dooratay, maxaad ka soo dooratay marka? Maxaa kaa soo ya ma wadadii Muqdisho kaa soo halowda miya? Ya dadka qaar baa waxay moodayaan in Ogaadan iyo Arab kaliya isdilayaan. War Soomaali oo dhan iyo Arab baa isleynaya. Wallahi waa saa xaqiiqadu, war beenta lama sheego walaale. Maal Ciisaa ku jire ya, weliba waxaa badsan waxyaalaha dirta kale yaryare maalayacnigaa ku jirta ka badan. Ya xaaska qaar lahaa, wallahi wallahi haddii Isaaq la weelo dir baa xanaaqay oo sodoo lala dagaalamaya ma sodoo noo soo raacay ma sodoo dagaalku jira ma. Ya waar muuqaalka inoo laygaraya, dadku inay runta isu sheegaan baa walaalayaal macan wacan. Runtana dadka laguma samaaleeyo. Maxaa ninkaa haddaan runta kuu sheegay? Maxaad ninka tahay haddaan runta dhegaysanay oo weliba aanad qaabilay cidda doonto u ahaw? Ya muuqaalka laygaree oo sheergaree. Horta mid baan idiin sheegayaaye, iminkadan ila hadlayo degaankii wax dagaal adagoo lagu soo qaaday oo jihooyin fara badan lagaga soo qaaday Dacawaley, iskoydoyaal fara badan oo la sameeyey, Soomaali Nabi Maxamed oo isu tagtay, weli Dacawaley waxay ku jirtaa gacanta Arabiga. Ya soo leef hawada ayaa ka dhacday. Waad dhiman karaa, waad dili kartaa, waad idhaawici kartaa, laakiinse Dawacale intaad la wareegto wallahi inaan dhacin bari may gartay. Maxay kugu taallaa? Waa horta taas waa guur soo hoyatay, may gartay. Maxay kugu taallaa? Horta wixii maanta ka dhacay Dacawaley wax yar maaha. Halkaa waxaa ka dhigaya oo dhiigu shalakdaa haya waa koofiyaddii salaadiinteena weeyaan. Koofiyadda halkaa kaaga muuqanaysa waa koofiyaddii suldaankaaga, way dhiigaysaa. Dhiiggaasi dama hala biyo maaha. Ya rag cadowa salaadiintaada soo weeraray oo badhna qabsaday, badhna dhaawacay, badhna wax yeelay. Waxaan aad ula yaabay 20 jirada reer Sheekh Isxaaq qaar ka mid ah aaladda TikTokta waxay views kaga raadinayaan. Waryaa intay dhirta Hargeysa tagaan bay cod rasaas isku soo duubayaan. Ah, dagaalkan ku jirnaa wanaga.
Walaad baan idiin salaamaynaa. Xabaddu way socotaa, waa maqlaysaan. Meydkoodii baa bartaan rasaysan. Maanta waa maalin Isaaq.
Arab baan u gudubnay, waxaasaan samaynay. Wallaahi waan u qajilay, wallahi waan u qajilay. Halka 20 jirkii Daaroodna halkan uu lagu lisayo dagaalamayo oo wax iska celinayo. Ya muuqaalka imika dhalinyarada iska dubta haddaan soo qaato, qaar baa oranaya annagaa noo jeedaa, annagaa noo jeedaa. Waan u qajilay, wallahi waan u qajilay, waan u qajilay. Ya qodha iyo xerada muuqaalkan sheergare oo la garay meel fog gaarsii. Ya horta aniga waad ogtiina mucaarad baan ahay. Ma dee shaqada geela heesta geelina way kaloosahay. Tan waa nafteena iyo nolosheena baa duulimaad lagu yahay. Mucaarad iyo muxaafid markoo kalena waxa fiican saa la isu qabsado, wax la iska celiyaa fiican, may garatay. Mid kalena walaal waan hadallana waa nagu soo tiri in la adkaystaa fiican, ma garanaysaa. Dee Arab oo keliya meeshaa ka dagaalamaya way jiraan, reero yar, reero ka mid a Arab, Habar Awal oo u gurmatay, may garatay. Qaar baa misaaka arkay yaacayo, waan arkay dad badan oo yaacayo waan arkay, laakiinse al'aanka gurmadkii la doonayey wallahi reerkii Arab ma helin. Anigu hadalkan kama sinaysto, lagamana sinaystan anigu in laga sita, may garatay. War walaalo, libaaxi ma taha inaad libaax sanka soo taabta ma taha? Ya dowladda Siyaad Barre ma soo cunta? Wax ma iska celisaa? Dee jiida dawacalay tag walaalo, waa ku sidee libaaxnimada xaggaasa looga baahiyey. Annagana dhaafi baash. War ma khalad baa? Ya in dadku runta isu sheegaan baa fiican. Ya dee waa runtay. Waxaan arkaya maanta, ma taqaanaa, iyadoo waryaa deegaankii Dawacalay la soo weeraray, salaadinteennii qaar la qabtay, qaar la dhaawacay, waryaa guryaheeni saa u gubanayaan, waryaa oo duulimaad cadlan ay ku soo qaaday. Ban waxaan arkaya reesha Xisaaq majority markaad aragto TikTok gasho waxay ka hadlayaan madaxweynaha la doortay, qaar difaacaya. Yaa laga difaacaya? Nin afka ka hadlayo, baraha bulshada ka hadlaya baa laga difaacaya oo laleeyahay maxaad waxaa u tiri, maxaad waxaa u samaysa? Ya war kan kursiga ku fadhiya difaac uma baahna ee jida iska xaadiri. Adeero, laba mid samee: inaad afkaaga dadkaaga ugu hiiliso iyo inaad gacantaada dadka ugu hiiliso, jidda hore tagto. Ya Cira waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kursigaas ku fadhiyaa. Reerxaanku maxay yidhahdeen? Nabadiisa u jaran, dhibaato ma qabo, may garatay. Ya dadkaad mawduucyadana ka baxa.
Dadku inay isfahmaan baa madareeya fiican. Aduu dagaalkan meel dhow baad ka aragtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta Somaliland waa laysu soo bahaysta. Dabka in la qabatiyaa la doonaya, dhulka in lala jaraa la doonaya. Adiguna meel sokayo ninbaa kursi fuushanayo, waxbaa laga sheegayo, islaamta ka tagtay baa lasoo hadal qaaday. Waxaan sakaaraba ka biiray oo dhexdeena ah baad ka hadlaysaa. Ya in maadare dadku runta isku sheegaan baa fiican. Wallaahi bilaahi, Dawacale lama soo werin, Somaliland baa lasoo weerar. Wallaahi Ceergaame lama soo weerarine, Somaliland baa lasoo weeraray. Wallaahi Qorolugud lama soo weerarine, Somaliland baa lasoo weeraray. Ama aamin ama aamini. Warya, siyaasad baa lagula ciyaarayaa saaxib, siyaasad. Markaad doorashadii qabsatay, nimankii hore mucaaradkii xajidka kursi ku fadhiisteen, anaa dagaalka mu istaagay. Nimankii Muuse ku dhaliili jiray oona jiray dagaal oogaa tahay, dhiigyo cadbaad tahay, waxaan adaa ka dambeeya. War maanta waxaa dhacaya yaa ka dambeeya? Anigu Ciro kuma eedaynayo, anigu wax kasta waan fahmaya. Warya, meel kale caqligagama jira, halkan caqligaga jiraa, may garatay? Markaa horena Muuse looma dan lahayne, Somaliland baa lasoo weeraray. Maantana Ciro looma dan lahayn, Somaliland baa lasoo weeraray. War haddaad difaacayso Ciro iyo Muuse, difaac kaagama baahna. Run baan kuu sheegaya, waxaa kaaga baahan difaac dalkaaga Somaliland. Ama af ugu hidiili, ama gacan ugu hiili, ama lacag iyo dhaqaale ugu hiili, aday ku taalaa, may garatay? Nimankii Arab loola jeeda waa cibaadaysteen, waxna way iska celiyeen. Wallaahi waxbay iska celiyeen, wallaahi waxbay iska celiyeen. Maxaabiis bay qabteen. Mar haddii magaaladoodii ay haystaan, ya bal meel yar baan kaa tusayaa, meel yar baan kaa tusaya. Qaar baa waxay ku leeyihin dowladdii baa waxa xitaa argagixisaa laydinku sheegaya. Qaar waxay ku leeyihiin ciidankii dowladda inala dagaalamayo maaha. War meeshan ujeeddo kale laga leeyahay. Bal imika marka guriga la gubayo waxay leeyihiin deerow guryihiina sokuwa maaha, annagaa gubna bay ku leeyihin.
Dacawalay, dacawalay, dacawalay. Waawe magaalkii doorkan ku raaxaysanaynaa.
Taa micnaheedu maxay tahay? Somaliland marka laga tago, Isaaq baa duulimaad lagu yahay weeyaan. Haddaba Isaaqan badhna Ciro difaacayaan ya oo leeyihiin ka ilaaliya, leeyihiin war imaada reer dagaalkaa gala, war wax iska celiya. Taasaan walaal nagula talinaya, may garatay? Innaga dee xisbiyo mucaarad iyo muxaafid baynu nahay. Waxaan isku haysanaa cadaawad maaha, xumaan maaha, xiqdi maaha, nacayb maaha, may garatay? Toosin sheekadeenu mucaaradnimadanu waa toosin, xabad maaha. Meeshii maxaabiis iyo dhaawac kala furan mayno, deegaan kala qabsan mayno, may garatay? Waa mid siyaasado walaaltinimo weeyaan. Laakiinse nimanka cadowgaan nagu soo duulay, war ma midownaa oo ma iskaashanaa? Waxaa la yaaba, mataqaanaa, muuqaalada toddobaaddan aan soo dubayey, qaar baa iyadoo meedkiiyo dhaawac la kala guranayo Dawacalay maanta ka soo jawaabaya, aniga soo caayaya. Warigu cidna kaama dilin, Dawacalay kaama gubin, dab ma qabadsiin, waxba kuma samayn, mayga Somaliland ma soo weerarin. Ciro madaxweynahaygiya baa mucaaraday, aniguna Oroma mehe, laajid may garatay? Muuqaaladeeda ay ka soo jawaabaysa waxaa kaaga wanaagsan inaad dadkeena la soo weeraray aad difaacdo, jilfaha u aasto, may garatay? Mawduucaan ka bax, mawduucaan ka bax. Haddaan Ciro wax ka sheegay xitaa ma soo qaadi kartid. Dagaalkaa gal, gooda jiida hore niyow aanay hayn, waar iska aamuso, iska uunso. Nimankan maxay ahay? Ya taataasaan leeyahay. Hadda cid gaar anigu uma jeedo. Ee waxaan la yaabay muuqaaladan shalay duubay baa qaar maanta ka jawaabaya. Mar waxaan eegaa jawaabta ay siinayaan baan eegaa, marna waxaan eegaa Dawacale waxa ka dhacaya. Waan laba isu ka qaban weyday. War anuu hadal yar baan meel ka yidhi oo ka dhaqaaqay. Xaggan waxa ka dhacaya salaadinteeni baa lasoo waray, maxaa kaa qaldan? Maskaxdaadu meel ay shaqeynaya, maxaa kaa qaldan? Ya ugu dambeyn waxaan leeyahay ilmaadareyaal, war inagoo mid ah oo midaysa, weliba baraha bulshada ka midaysnaanta. War Ciro, madaxweyne Ciro ninowna ha difaacin, taladeedaa qaadayna, wallahi taladeedaa qaado. Maanta haddaan anigu wax ka sheego qabiil ahaan, sinji ahaan, nacayb wax uga sheegi maayo. Wax khaldan un baan farta ku fiiqaya. Waxaa eeg inay khaldan yihiin, igu raac ama ka aamu, laakiinse inaad difaacdo xaqa iguma lihid, igamana xigtaysan kartid. Waan kuu sheegaya, waa madaxweynihii Somaliland, may garta? Ma aha madaxweyne Garxajis. Waan kuu sheegayaa, Habar War isaga madaxweyne u ah, Habar Jecle isaga madaxweyne u ah, Arab isaga madaxweyne u ah, Toljecle isaga ah, Ayub isaga u ah, Samaroon isaga ah, Dhulmaanta, ma garanaysaa? Markaa sare uga bax, taasaan leeyahay. Waan islaamaya. Taasina waa canan maadartinimada xanaaqina. Waan islaamaya. Muuqaalka inoo sheegay, inoo leegaraya. Maxaabiisna meesha waa la kala qabsaday sida igu maqaalo ah.